Waa galabnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Novembar sannadda 2020-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynihii Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo muddaxileedkiisu dhammaaday, isla markaasna guddigii uu shalay magacaabay ay gudagaleen waajibaadkii loo dhisay ee ahaa dhismaha Hirshabeelle labaad, markii ay heer gabagaba marayso ayuu soo saaray warqad iscasilaada si uu u muujiyey inuusan qayb ka ahayn wax socda. Sharciga dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa uu dhigayaa madaxweynaha haddii uu iscasilo waxa uu usoo gudbinayaa baarlamaanka Hirshabeelle, kadibna waxaa kusima noqonaya guddoomiyaha baarlamaanka. Haddaba madaxweyne Waare xildhibaanada la bedelay miyuu u gudbiyey iscasilaadiisa, mise waxa uu u qaatay xildhibaanada cusub ee Hirshabeelle inay asaga codka kalsoonida siiyeen? Xaqiiqdii madaxweyne Waare iscasilaadda uu ku dhawaaqay waa mid ay ka muuqata deg deg oo laga soo hordhacay, maadaama uu fashilmay heshiiskii qarsoonaa ee ka dhexeeyey madaxweyne Farmaajo iyo beesha Xawaadle. Qorshaha ayaa ah haddii la doorto madaxweyne Cali Guudlaawe in ugaaska beesha Xawaadle iyo Waare Jiis ay abaabulaan banaanbaxyo ka dhaca Beledweyn, islamarkaasna ay bilaabaan qayladhaan boor isku qaris ah si dowladda federaalka ay xalaal ugu noqoto in ay soo farageliso, islamarkaasna loo dhaho gobolka Hiiraan waxa uu hoos tagaa dowladda federaalka Soomaaliya, sidii horeyba gobolka Gedo looga jiray maamul ahaan maamulka Jubbaland. Madaxweyne Farmaajo inta uu ku jiro inuu tasho shaati siyaasadeed asaga lafaca, wuxuu god ku ridayaa dhismaha dowlad goboleedyada dalka ka jira. Tusaale, haddii la adeegsado Xawaadle iyada oo la marayo wiiqidda Hirshabeelle, waxaa iyadana soo food saaraysa burbur iyo in la kala tago dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo ay ka jirta cadaalad darro midda ugu weyn. Tusaale, beesha Waceysle waxay gebi ahaanba ka baxaysaa Galmudug, maadaama dhismihii hore loo maray hanaan cadaalad darro ah, islamarkaasna aan loo sinnayn amaba aan la wada lahayn Galmudug. Sidaasi darteedna iyadoo cidna aysan ka baryin waxay la midoobayaan deegaanada ay dhalashada iyo dhiigga wadaagaan. Sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa iyadana ku dhisan hanaan cadaalad darro ah, waxaana ka dhalan doona qabaa'ilada Mudulood ee dega Shabeellaha Hoose in ay ka baxaan Koonfur Galbeed, islamarkaasna ay la midoobaan deegaanada ay dhalashada iyo dhiigga wadaagaan, taasoo haddii la isku dayay in la hor istaagana ay ka dhalan karto in dhiig fara badan uu ku daato, maadaama mushkiladda markeeda horeba ay kasoo bilaabatay madaxweyne Farmaajo. Waxaa iyadana sidoo kale dadka dega gobolka Banaadir ay ku biiri doonaan deegaanada ay dhalashada iyo dhiigga wadaagaan, taasoo iyadana haddii isku day lagu carqaladaynayo ay samayso madaxtooyada ay dhici karta dhiig hadda laga baaqsan kara inuu ku daato. Haddaba madaxweynaha siyaasadiisu tahay isqarxis, 20 kursi oo xildhibaan uu ka soo saartay Beledweyn dartood ma waxa uu ka dooranayaa burburka dowlad goboleedyada Soomaaliya? Waxaa wanaagsanaan lahayd in Hirshabeelle indhaha uu Farmaajo ku arka mid ka duwan inuu ku fiiriyo si uusan Soomaaliya mushkilad horle uga horseedin. Dhanka kale, golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta isugu tagay hoteelka Dekale ee ku dhex yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shirkan oo lagu magacaabay shirka bambaxa golaha wasiirada ayaa la sheegay in looga hadlay dardargelinta qorshayaasha xukuumadda hortabinta u leh, gaar ahaan doorashooyinka, amniga, kordhinta dhaqaalaha, deyn cafinta, horumarinta bulshada, cadaaladda iyo qorshaha waxqabadka xukuumadda ee 100-ka maalmood. Dhammaan xubnaha golaha wasiirada ee uu horkacaya ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa shirka kaga qayb galay, waana markii ugu horreysay ee shirka golaha wasiirada lagu qabto hotel, weliba hotelka ugu qaalisan magaalada Muqdisho oo ajnabi uu leeyahay. Shirka golaha wasiirada ayaa waxaa ka dhex muuqday guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo aanay caddeyn sababta uu shirkaasi uga qayb noqday, balse qaabkay u fadhiyeen wasiirada markii la eego waxaa muuqanaysa in ay halkaasi isaga tamashlaynayaan, ayagoona si aada ugu tagrifalaya hantida ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo si rasmi ah ugu dhawaaqay muddo kororsi uu samaysta baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa shaaciyey in baarlamaanka federaalka ee xilligaani jiro uu wakhtiga kororsan doono oo uu sii shaqayn doono marka uu wakhtigiisa dhammaado. Mursal ayaa ku doodaya in baarlamaanku uu sii joogayo haddii la heli waayo baarlamaan kale oo bedela, midaas oo ka dhigan in weli uu sii shaqayn doono baarlamaanka xilligan haddii uu dib u dhac ku yimaado jadwalka doorashada dalka. Waxaa kale uu sheegay in xilliga xilxinta baarlamaanka federaalka uu ku egyahay 27-ka bisha soo socota ee December, balse aysan taasi ka dhigneen inay iska kala dareeri doonaan ilaa iyo inta uu diyaar ka noqonayo baarlamaankii bedeli lahaa. Ilaa hay'adtii bedeli lahayd ka imaanaysa baarlamaanka waa uu sii shaqaynayaa ilaa qorshaha doorashada ay dhammaystiraan dowlad goboleedyada iyo hay'adaha federaalka. Baarlamaanku waa uu sii shaqaynayaa, ayuu yidhi guddoomiye Mursal. Waxa uu intaasi ku sii daray guddoomiye Mursal, ma jiro baarlamaan iska kala tegaya iyadoo shaqada aan lagala wareegin. Si kastaba hadalkani ayaa imaanaya xili uu dib u dhac wajahayo jadwalka doorashada 2020 2021-ka ee dhowaan magaalada Muqdisho heshiiska uga gaareen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Dhanka kale, xisbi siyaasadeedka Wadajir ee uu hogaamiyey siyaasiga mayalka adag ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa war qoraala ka soo saaray walaaca ay ka qabaan dib u dhac ku yimaada doorashada, iyagoo sidoo kalena taageero u muujiyey qoraal uu soo saaray guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kaasoo la xiriiray xildhibaanada Somaliland. Xisbiga Wadajir waxay qoraalka ay soo saareen maanta ku sheegeen inay ka walaacsan yihiin arrimaha doorashooyinka, maadaama weli aan tallaabo loo qaadin iyadoo la joogo wakhtigii ku qornaa heshiiska ay gaareen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Xisbiga waxa uu walaac xooggan ka muujinayaa in aan weli tallaabo loo qaadin fulinta qodobadii lagu heshiiyey, gaar ahaan jadwalka doorashada, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay xisbiga Wadajir. Sidoo kale xisbiga Wadajir ayaa waxa uu taageero la garab istaagay guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Kaasoo war qoraala ka soo saaray xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland, waxayna xisbiga aaminsan yihiin in guddoomiyaha aqalka sare uu isaga xaq u leeyahay inuu soo magacaabo, maadaama uu yahay qofka ugu sarreeya ee matalaya walaalaha Somaliland. Heshiiska ay gaareen dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka waxaa jadwalka ku qoran in doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka la bilaabayo bishan dhexdeeda, balse ma muuqato wax tallaabo ah oo loo qaaday weli, waana arrinta dhalisa walaaca ay qabaan xisbi siyaasadeedka Wadajir. Dhanka kale, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacbiga ee wakhtigooda sii dhammaanaya ayaa waxa uu soo bandhigay arrin xiise leh. Xildhibaanka oo inta badan aan la gambanin aragtidiisa ayaa qoraal uu bartiisa bulshada ee Facebook uu soo dhigay ayaa ku kashifay in mugdi iyo madmadow uu soo kala dhex galay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo dhinac ah iyo dowladda Qatar oo ku adeegan jirtay. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in safiirka dowladda aan walaalaha nahay ee Masar oo albaabada laga xiran jiray muddo 3 sano iyo 9 bilood ah haatan aad loo daba ordayo, laguna amray madaxda madaxtooyada iyo wasiirada arrimaha dibadda in ay si degdeg ah ula kulmaan. Waxaan ognahay dalka Masar in ay dowladda Farmaajo ka codaysay una codaysay dowladda Itoobiya shirkii ku saabsanaa biyo-xireenka webiga Niil oo halbowlo u ah dalalka Masar iyo Suudaan. Hase yeeshee, shabakadda Sirta Media markii ay dabagashay sababaha keenay kulamada isdaba joogga ah ee safiirka Masar ayaa waxaa soo baxday: kow, in safiirka Masar loogu yeeray inuu warcad ka bixiyo sababta madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud loogu casuumay dalka Masar. Labo, in safiirka lagu handaday inuu caddeyn ka keeno dowladdiisa sababtay u casuumtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saddex, iyo dowladda Nabad iyo Nolol oo iyadana bilowday in laga been sheego safarka iyo hadalka uu halkaasi ka jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si loo abuuro tashwiish iyo marin habaabin dhanka shacabka ah. Haddaba qoraalka Mahad Maxamed Salaad oo dhammaystiran ayaa waxa uu u dhignaa: xildhibaanka ayaa waxa uu qoraalkiisa ciwaan uga dhigay "Fahad iyo Farmaajo cabsi miyaa taabatay mise taladii Qatar ayaa meesha ka baxday?" Dowladda madaxweyne Farmaajo hogaamiyo safiiro uma joogeen saddexda dowladood ee kale ah Masar, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka. Dowladahan ayaa ah kuwa ugu muhiimsan dadka Soomaaliyeed dhanka waxbarashada, ganacsiga, xajka, diblomaasiyadda iyo xiriirka taariikheed. Maanta oo muddo xileedka Farmaajo ay ka harsan tahay 3 bilood ayuu bilaabay inuu daba cararo diblomaasiyiintii albaabada laga furi diiday 4tii sane ee lasoo dhaafay. Xiriirka xumaaday ee waddamadan Soomaaliya kala dhexeeya ayaa waxaa sabab u ahaa madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku jaangoynaya amarada iyo talooyinka guracan ee ugu imaanaya dalka Qatar oo iyaga ruuxooda xiriir aan la lahayn saddexdani dal. Haddaba su'aasha waxa ay tahay, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin hadda miyay ogaadeen muhiimadda dalalkan ay Soomaaliya u leeyihiin, mise amaradii Qatar ayaa meesha ka baxay? Dhanka kale, madasha xisbiyada qaran ayaa war-saxaafadeed ay soo saarta ku muujisay mowqifkeeda ku aadan doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi ama Somaliland ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xilli uu maalmihii u dambeeyey hariyay khilaaf xooggan. Madasha ayaa sheegtay inay adkeynaysa ahmiyadda iyo qiimaha ay siyaasiyiinta gobollada waqooyi ugu fadhiyaan dowladnimada dalkeena, islamarkaasna ay rabtay in hanaan hufan oo raalli lagu wada yahay loo hirgeliyo doorashada xubnaha gobolladaasi. Waxay si cad garab istaag ugu muujisay madasha waraaq uu dhowaan soo saaray guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, taasoo uu ku dalbanayay in uu magacaabo xubnaha guddiyada doorashada gobollada waqooyi, islamarkaana uu kaga hor imaanayay hanaankii lagu go'aamiyey heshiiskii Muqdisho ee doorashada 2020-2021-ka. Madasha ayaa si adag ugu digtay in hanaan aan loo midaysnayn ay jidayaan madaxda dalka, iyadoona soo jeedisay in hanaanka doorashada lagu saleeyo habraacyadii meelmarka ahaa ee lagu galay doorashadii dadbaneed ee 2016-kii.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.